Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo inii tahay iyo saacad walbo inii tahayna waa inigu salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Faaduma Cabdulle Janal oo ayaamahan iska dhuntay, waa la iska dhumay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa dib isugu keen soo celiyey anagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulkii ayaa naloo furay, maalin dhow naloo xiraayay. Sidaa inii sheegaba, imtixaan ayaa ilmaha class 8-ka KCPE ayay sameynayeen. Ilaahay uu usoo fududeeyey, si nabad ayuu ugu soo dhameeyey. Ducadiinii iyo taanadiiba Ilaahay uu aqbalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka waa loogu soo duceeyey, sidaa u aragteenba. Anaa guriga waa ugu ducaynay, ducadii aan guriga ugu ducaynay waayo tan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkana niyadda kasoo duceyseen, Ilaahay ducadaha noo aqbalo. Ducadan yar waxaan ugu talagalay ilmaha markay class 8-ka ahaayeen ee ahaa oo maxaa la jiray imtixaanka sameynayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Casho yaroo fudud ayaan culimada meesha ugu sameynay biidnillaahi raxmaan. Haddee markaan soo diyaarinay iyo wixiina waatana hadda waxaa waaye waqtigii aan karkarinaynay. Insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan waa hilibkii, xagga bariiskii ayaan ku dalacaynaa. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan, waxa waaye kolley idinkama sii hordhacayno, wax kasta indhahaaga kuu macalina biidnillaahi raxmaan. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, baryada Ilaahay lagama weynaado, inaan maaragtay aan sugno resultigii. Resultiga Ilaahay wax kheyr qabaha noogala kulansiiyo biidnillaahi raxmaan. Waxaan rajaynayaa waxaan ku faraxno inaan ka helno, ayagana ay ku farxaan oo niyadooda ay maasha Allah u farxaan oo dee waxay ku kalsoon yihiin oo Ilaahay wax barakale inuu uu soo bixiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Resultiga ka sugaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Bariiskii ayaan isku dardaraynaa hadda, sidaan maaragtay bariiska usoo shiili lahayn. Kadibna dee kolley markaan cuntadii soo wada diyaarino oo aan soo karino, siday kusoo baxday iyo sida usoo diyaarinayba hore waad ka aragteen, gadaalna waa ka arkaysiin biidnillaahi tacaala. Marka walaalahayga quruxda badan leh, mar labaad iyo mar saddexaadba waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelku. Waa channelkiina, channelku waa channelkeena, dhammaanteena walaalo ayaa nahay. Dhammaanteena ducada iyo maaragtay isku isdhiiragelinta iyo wax isku sheega intaba kama weynaanayno. Maasha Allah, waxaas waa shaqadeena, inaan isdhiiragelino, inaan iswaanino, inaan wax isku sheegno, inaan maaragtay isku dhiiragelino maaragtay wixii markaas cusub. Maasha Allah biidnillaahi raxmaan. Bariiska ayaa shiilanaynaa hadda insha Allah. Sidaas noola socda. Kolley wax walba step by step aa u arkaysiin biidnillaahi tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, waa codsi insha Allah inaa usoo duceysaan ilmaha class 8-ka ah iyo form 4-ga iyagaba inta imtixaan sameynayo dhan, in Ilaahay wax kheyr qabo la kulmiyo oo maaragtay ay ku farxaan biidnillaahi tacaala. Kolley waxa waaye ducadu maqbuula waaye mar walba muslimiinta waxa waaye dhammaantood. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala, sidaa uu iniigu sheegaba, markaan soo diyaarsanaysaan ayaan usoo diyaarsanay. Wax walba aad arkayseen, hilibkii iyo bariiskii iyo jibsigii iyo saxamadii lagu guran lahaa, carfiskii, shaahii cadays iyo bigays intaba. Insha Allah waa ducadii khaaska ahayd oo ilmahan guriga ugu sameynayay biidnillaahi tacaala. Biyahooda cabitaanka wax ka maqan ma lahan. Ilaah u barakeeyay intii cuntay, intii maaragtay aan cunina insha Allah intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Marka walaalahayga quruxda badan leh.
Halkaas jibsigii ayaa ku jiro, halkana bariiskii ayaa ku jiro oo maasha Allah oo furfuro ah oo macaan ah oo maraqii lagu soo kariyey hilibka. Xaggaas hilibkii ayaa ku jiro, xagga waa fararaqii iyo adduunkii. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan, waa kaas hilibkii oo falfala oo lasoo shiilay. Carafta, bismillaahi raxmaan raxiim, anaaba saaqmeedka daboolka ka qaaday. Maasha Allah, walaalahayga, sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like iyo commentiga hanaga hilmaaminin biidnillaahi raxmaan.